Waxaa laga yaabaa in badan aniga oo hadlahaya dagaalka gobolka Sool inaan ka soo sheekeeyey. Mar walba in aan ka sheekeeyana waxaa igu kallifahaya xaaja nimaan ogeyn baa indhaha ka ridaa la yidhi, in aad inaan ku fahansiiyo wixii soo dhacay si aad ula qabsato xaaladdu meesha ay hadda marayso iyo danta aan ka leeyahay. Hadalka biyodhiciisana anaa soo gaari doona haddii aan leedno. Idoor hadalkaasu inuu muhiim yahaan u malaynayaa ummad walba oo Soomaaliyeed inay ogaato. Idoor dowladdii Soomaaliyeed oo ahayd dowladdii Geeska Afrika ugu xoog badnayd, biyuhu ay free ahaayeen, waxbarashadu ay free ahayd, caafimaadku uu free ahaa, ahayd dowladdii aynu ku naaloonnay ee maanta hantida dowladda Soomaaliya ay sheeganaysa ee dadka Soomaaliya dhaxalka uga tagtay ee Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxamaka, wuxuu kula coloobay isagoo biyuhu free u yihiin, isagoo oo wax walba free u yihiin, qabiil Daarood la yidhaahdo yaa dowladdaa xukuma. Hadda ogaada, Soomaali marka la yidhahdana qabiilka Daarood la yidhaahdo waa qabiil Soomaali ah, waa qabiil Soomaali qabiilka ugu badan ah. Soomaalida kale oo dhan haddii la isku daro iyo Daarood, Daarood baa ka badan. Waa markaan xaqada wada hadlayno, waxyaalaha rag iska celin iyo afka iyo reebel baa badan iyo annagu waykankadi iyo laandheer aan nahay iyo sheekadaa marka laga tago, reality-ga marka aanu dhaadhacano, hadalku xubin buu leeyahay ee marka aan bartiisa ugu tagno. 18-ka gobol ee Soomaaliyana haddii la yidhahda, sagaal ka mid a waa Daarood, laba degma oo dheer weliba oo ka tirsan Ba iyo Bakool Ogaadeenku u dego. Qabiil bay ku diideen, qabiil Daarood la yidhaahda weeye. Qori akay la ordeen, dogax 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 dogax, dhibigaa loo qoray. Shaksi walba oo Soomaali ah ama dowlad walba oo Soomaali ah ama dowlad walba oo Islaana waajib wuxuu ka saaran yahay dowladda wakhtigaa jirta cid walba oo against ku ah ama cadow ku ah ama burburinaysa in lala dagaalamo. Itoobiya u galeen oo cadowgii Soomaaliya, Itoobiya ka soo dagaalameen, Itoobiya ka yar jabhadayeen, dhabigaa loo qoray iyagoo isdhiibay 90%. Faysalkan iswaalahaye ee dhafoorka weyn ee afka qashuushka ah leh, Morgan buu naagaha u keeni jiray, tan caaway kula xalay kula joogtay, tu kale yuu dhihi jiray. Ma aynan caytamaya doogaada, laakiin waa reality-ga. Marka aad arrin maagan tahay ee inaad history ka sheekaysa, waa inaad wax walba oo lasoo maray ka sheekayso. Taasay u kallifaysa. Sorry aboodaad haddii dad idinka mida u dhibsada ereyga. Dhabigaa loo qoray 99% iyagoo isdhiibay kabaha madaxa ku soo qaaday bay dowladdii Soomaaliya xaggankada ka dhacday. Ma aaminsan tahay magaalada Hargeysa 7 beri idoor inuu ka cabsanayay inuu xerihii ciidanka yimaado, dowladdii oo jabto ka u baxdayba, oo qaarna Jabuuti xaggaa ka gudbay, qaarna uu gobolladoodii iska soo aaday, in ay geli la'aayeen oo ka cabsanayeen waxa la mariyey? Ha lafay qaateen, lafay tunka ku qaateen, waana la delhay. Mase ka warraysaa cid la weeraro oo dowladdii Soomaaliya ay weerarto ciddii ugu horraysay inay Daarood ahayd oo Majeerteen ahayd oo weliba ceelashooda la suneeyo oo SDF ay ahayd? Ma ogti? Ma la socota arrintaa? Haddaadan la socon, anaa kuu sheegaya, qabso. Lafay qaateen. Dowladdii aan burburinay. Ilahay qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Qof walba waxa uu kasbado iyo waxa uu Ilaahay ka baryo waa helaa. Waa nala laayey, cadow baa naloo yahay. Maalidhood waxaan maqlahayay nin lahaa dadka Soomaaliyeed oo dhan Iidoor way necab yihiin. Waxaynugu dhaceenna maanta anaa idiin sheegi. Nooma aada sheegin, laakiin anaa kuu sheegi waxa laguu nacay. Because waxaa tahay handicap, because waxaa tahay qof buka oo cudur ku jiro. Soomaaliduna waxay rabtaa dad Soomaaliyeed oo midaysan. Soomaalidu waa qabiil, waa islayn kartaa, waxna way kala riixan kartaa, laakiin Soomaalida in ay wax kala riixanaysa macnaheedu ma aha inay isnacab tahay ama dowladdeeda inay burburiso ay rabto. Reason-ka lagaaga hor yimid haddii aadan fahmi karin oo aduga garashadaadu ayna ku siinin ee dadka Soomaaliyeed kugu naceen waxaa weeye, Soomaali baan kala goynayaa baa tiri.
Yaa wax kugu falahaya oo Soomaali kala tegeed u baahan? Soomaali midnimo waxay ku helaysaa mid maya. Daarood iyo Hawiya iyo cid kasta way islaaya. Dadka Soomaaliyeed Hawiya islaaya, Daarood baa islaayay. Maantana maxaa la raadinayaa? Dowlad Soomaaliyeed. Adigu meel baad ku oodan tahay, xidh baad ku oodan tahay. Caqliga Ilaahay ku siiyey iyo garashadaadii adiga oo nooca ahaa baa caqligaagu wuxuu ku yidhi, adigoo dad Soomaaliyeed ka cararahaya baa dad Soomaaliyeed baan la go'ahayaa oonan u kaxaysanhaya adigoo idoora. Dad Soomaaliyeed baan kaxaysanhayaa. Ingiriis baa i siiyey. Ingiriis hadduu adiga ku siiyo, awowgaa u shaqayn jiray oo awowgaa Ingiriis iyo gaal aaminsan yahay, ku aan gaal aaminsanayn oon Ingiriis aaminsanayn oon Axmaar aaminsanayn baa kula jooga oo dhabiga u qoray waxaasoo dhan markii adiga lagu raranhayay eed xaarka musqulaha kaga guraysay. Aabbaha aabbihii ninkuu ka adkaa oo awowgaa awowgii uu ka adkaa oo meytidaa meytidii ay ka adkayd oo meytidaa meytidii ay ka halgamaasanayd, ma damaacii kartaa? Maya. Soomaalidu maxay dhahdaa? Danley kibirtay laba geedi oo abaaraa la raraa. Laba geedi oo abaaraa la raraa ninku markuu danley yahay ee kibro. Maxamed Xasan, inaadeer waa kaa qaaday. Maxamed Cali Guucle, inaadeer saaxiibkaygii long time, aad baan kuu salaamay Guuclow. Dadka bini aadamka Ilaahay adduunka ku abuuray qaarna aqli kumaal buu leeyahay, qaarna ur kumaal buu leeyahay. Maxamed Cali Guucule waa wuxuu yidhi taariikhdaad been ka sheegaysaa, waan kusoo qaban doonaa haddii aan laydmo. Adaa sixi doona bal waxaan been ka sheegaya haddii aan laydmo. Adaa sixi doona. Anuu been baad sheegaysaa ku dhimaya, nin weyn baan ahaye. Hargeysa dagaal kama dhicin. Hadda Hargeysa dagaal baa ka dhacay, anu maba dhihinba, maanaa idhiba ma dhihin, anu ma dhihin idhaadeer. Duurkay galeen baan ku idhi, ma ku dhihin Hargeysa dagaal baa ka dhacay, anugu kuma dhihin. Ha khaldamin, waqtigaana student baan ahaa. Ma dhihin Hargeysa dagaal ka dhacay anugu. Ee maya, waxaan ka hadlayaa duurkay jireen oo Etoobiya ba galeen badankood, SNMta kuwa sheeganaya. Okay, taa aan ka gudbo. Lafay qaateen, waxay dhaheen dad baan la go'aynaa. Waxaaba la yidhi maadaama dowladdii Soomaaliya go'day oo burburtay, aynu ayar system samaysanno. Systemkiina waxaa idinku simi waay wixii caloosha idinkaga jiray. Ma aragtay caqligaaguse ma keeni karaa ciwaankaygii hore adigoo dib ugu laabanaya? Dad aad dowladnimo inay kula dhistaan rabaa aad rabtid oo adiga kaa laandheeraysan oo Daarooda oo godobiirsay ah oo maalin walba lafa aad sidato ood iyagana laaya aad leedahay. Xitaa caqliga bini aadamku wuxuu diidahayaa jira. Xitaa dadka waa la kasbadaa. Waxaad leedahay Daarood baa i dilay oo Siyaad Barre iyo waxaana dilay iyo Daarood. Daarood baadna rabtaa inaad xukunto oo dowlad ay kula noqdaan. Mish macquul. Dadka majnuuniinta ah xitaa ee waalwaalan sidaa uma fikiraan. Markaasaa intaa kumaada daynina lafiha adoo wato oo midkii mirqaamaba marfashka soo fadhiistaba uu Daarood wax ka sheegayo aynu isla ogeyn oo cid ka hoos qaadaba aad weyday ba haddana waxaad bilowday ha la dejiyo gobolka Sool, waa in la dejiya Habar Jeclo, Habar Jeclo waa in la dejiyo. Markaasaa la yahay Habar Jeclo isdiyaariya, dhulkana laydin diyaarinhayaa. Meesha maanta ay sheegan hayaane ay leeyihiin de waa la gubay. Hadda 20 sano, 15 sano kama soo wareegin waqtigii lagu wareejiyey ee nimankii horgallada ahaa ee Dhulbaanta ay u saxiixeen Iidoor intay ciidanka keeneen ay dejiyeen Habar Jeclo. Maantana barkadahoodii baa lagu dabaalanaya oo ciidankii Khaatumo uu joogaa. Bali la dhegaysta Soomaaliya, dadkanu inay mirakoobiya u baahan yihiin kulligood. Aabbaha hadduu waalan yahay, adiguna waad waalanaysaa. Awowgaha hadduu waalaan jiray, heredity wax la yidhahdaa jira. Dadka marka aad dhakhtar u timaaddo waxaa lagu weydiinayaa xanuunka ku haya. TB awowgaa ma qabi jira? Wax awowgaa qabi jira ma jiraa? Dhikar awowgaa ma lahaan jira? Meytidaa ma lahaan jirta? Hooyadaa ma lahaan jirtay? Sonkor balaayaa lagu sheegayaa, neef baa reerkiinu ma lahaan jiray? Waxaasoo dhan waa cudurrada la isqaatiya. 150 baad maraysaan, mana aydaan sheer garaynin.
Wadaadkii u horreeyey Sheekh Isxaaq ahaaba waa Allah baan isiri anugu, because qof waalan oo miyir qaba mooye, qof waalan oo callada dhigtay mooye, qof miyir qaba oo reerka ay dhaleen mayna arag. Ya Sheekh Isxaaq anugu uma aqaana, iyo doorkii dhalay baa waa Allah baan isiri. Wayna inoo muuqataa. Okay, aniga oo soo dhaadhici doona, dagaalkaasay bilaabeen, dadkiibay usxabaal ku bilaabeen. Ma ka waraysaa 250,000 gobolka Sool keliya in laga qaadi jiray? Colaadda Daarood loo qaba keliya dadkaas, xitaa gabadha yaanyada keensata. Maalin waxaan dhegaystay oon aad uga qaraamay gabadha Dhulbaanta ah, Etoobiya ay khudaar ka keentay, Wajaale lagu soo cashuuray, haddana Hargeysaa lagu cashuuray, haddana Sool markay soo gelaysaa la cashuuray. Waxaa cashuurahayna waa Idoor. Maxayba la iman ba maamadii. Fiiri heerka la gaarsiiya dadkan ku sheegayaa. Hadda ogow, qofka bini aadamka wuxuu leeyahay xad, ya xad buu leeyahay una gaari karin, una dhaafi karin. Idoor barta uu taagan yahay iyo meesha uu ka fikirahayo iyo aqli xumidiisa aqliga ku jira iyo Dhulbaanta waa kaafiya kala dheeri. Isma oga ismiidhiya ninkii ayra foofsaday, isma oga agooniya ninkii aabahee dilay. Shalayna waan ku maamaahay. Hal arrin baan rabaa inaan idin fahansiiyo. Idoorku miidiyaha maalmuu ku waashaa, miidiyuu maalmo ku waashaa. Annagoo ree hebela dagaal baan ku bilownay, annagoo ree hebela dagaal baan ku ba'anay, ree hebela Dhulbaanta dagaal ku qaatay baan la qaadanay. Horta Dhulbaantaha dhihina idinkoo iidoora markaad ku dhawaaqdeen Daaroo dagaal baan la qaadanay dhaha, afkiinu ha karo ma kari kale dee kuma dhiiran kartaan, laakiin xaqiiqdu xaqiiqda unbay imanaysaa. Way tahay, waana siday tahay, ogow. Okay, taan ka gudbo. 9 bilood buu dagaayuu qoriko iyo carruurtoodii ku socday madaafiic. Idoor oo uu madaafiic la dhacahayey oo lalahaa war islaan ma tihin, dhiiggiinna ma rabeena, dhaafa, warna daaye, war nabadgelyaan ku wada noolaano. Waa 9 bilood. Ilaahay qur-aankiisa muxuu ku leeyahay? Maalkaaga iyo cirdigaaga iyo sharaftaada iyo maal ninka ku soo duula waa jihaad haddaad ku dhimato. Gabiira wiilka ka yimid iyo wiilka Burco ka yimid ee ku dhimanaya Laascaane ee guryaha maatideeda madaafiicda la dhacahaya, anigu horta Dhulbaanta ma yihi wallaahi, oo islaamku waataan ka baxaa Dhulbaanta oo calool jileeca idinku jira. Dagaalku sidaa maaha. Intaas oo qof idinka oo god ku aaso inta.